Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 8-da bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 29-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta dalka Suuriya oo dignin adag u diray Israa'iil, sheegayna dowladda iyo dadka reer Suuriya inay difaacan doonaan deegaankooda iyo dalkooda. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo Suuriya oo markaan quus ka taagan Israa'iil ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimo caawa idinku henay iyana waxaa ka mid ah dhacday yaab leh oo ka dhacday dalka Suudaan, kadib markii nin hore u kufsaday gabar reer Suudaana kana tirsanaa jabhadda RSF ee gacansaarka leh Imaaraadka Carabta uu isku dayay gabadhaa in uu guursado. Ninkaas musiibo yaable ayaa ka dhacday meeshaasna, wax yaable ayaa ka dhacay. Waxaan idinkaga diyaariyey macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimo caawa iskula eegi doona iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay dalka iyo dadka reer Spain iyo dowladoodaba in ay geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaan sidii loo heli lahaa dowlad awood dhammaystiran leh oo dadka reer Falastiin ay leeyihiin. Waxuuna sheegay inaysan Israa'iil ku nabadgeli doonin wax ka yar xalka labada dowladood. Sheeko yaab leh, Spain oo si yaab leh dadka reer Falastiin ugu hiilinayso goor ay dowladihii Carbeed kasii jeesanayaan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa hawada dalka Venezuela ayaa xiran maanta, kadib markii isbuucan Maraykanka uu digniin u diray diyaaradaha caalamiga ah isticmaala hawada dalka Venezuela. Sidee waaye xaaladda xilli dagaal ba'an laga baqayo inuu ka dhaco dalkaasi oo uu Maraykanka weerar ku qaado? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wasiirka warfaafinta dalka Suuriya ayaa digniin adag u diray Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil waxa ay ku samaynaysaa dalka Suuriya iyo dadka reer Suuriya ay tahay daandaansi dagaal. Waxa uuna wasiirka warfaafinta Xamse Al Mustafa sheegay in dowladda Suuriya ay mar walba ka dhowrsanayso, iskuna dayda wakhti dheer inay ka dhowrsato dagaal ay la gasho cid kale. Waxa uuna sheegay taa inaysan ka dhignayn in dowladda Suuriya iyo dadka reer Suuriya ay gacmaha laaban doonaan. Waxa uuna sheegay waxa ay Israa'iil ku samaynaysa dalka Suuriya inay tahay dagaal qaawan. Waxa uu Xamse Al Mustafa bartiisa X Twitterka soo dhigay fariin uu u dirayo dadka reer Suuriya. Waxa uuna sheegay in dadweynaha reer Suuriya taariikhdoodu ay ku jirto inay caan ku yihiin inay xuraystaan deegaanadooda iyo dhulkooda. Waxa uuna sheegay in taariikhda adduunka laga garanayo Suuriya iyo dadka reer Suuriya inay yihiin deegaan iyo dad xurriyadda ku caanbaxay, islamarkaana aan ka kaftoomin, aan ka kaftamin aan idhaahdee, inay u dagaalamaan xurriyadda deegaanadooda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana war ay soo saartay waxa ay sheegeen sheeko yaab leh. Waxa ay leeyihiin, sida ay warbaahintooda iyo kuwa Carabtaba ay qorayso, weerar lagu qaaday ciidanka Israa'iil isbuucan waxaa ka dambeeyey, bay leeyihiin, madaxa sirdoonka dowladda Axmed Al-Sharaac. Waxa ay sidoo kale Israa'iil ku eedeysay maamudka Axmed Al-Sharaac inay iyagu ka dambeeyeen weeraro duruusta Suuriya lagu qaaday. Waxayna Israa'iil sheegtay in nidaamka Suuriya ee ka dhisan Dimishiq ay yihiin kuwa si hoose u fulinaya falal dembiyeedla ka dhana Israa'iil, waa sida iyaga ay tilmaameen, xilli Suuriyana ay tilmaantay in Israa'iil deegaanadoodii dhulkooda ay qabsadeen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil caawa waxa ay qorayaan in dowladda Suuriya ay ka dambeysay, gaar ahaan madaxa sirdoonka ee hoos yimaada Axmed Al-Sharaac, weeraro lagu qaaday duruusta gacansaar kale leh Israa'iil ee ku sugan dhanka bari ee dalka Suuriya. Haddaba.
Arrintani waxa ay muujinaysaa sida ay u soo badanaysa maalinba maalinta ka dambayso suurtagalnimada isku dhac weyn oo dhex maro maamulka Axmed Al-Sharaac iyo Netanyahu. Axmed Al-Sharaac safarkiisii bishan uu ku tegey magaalada Washington ee dalka Maraykanka, laguna soo dhaweeyey Aqalka Cad, waxay warbaahintu sheegtay inuu diiday inuu ka mid noqdo Abraham Accord, taas oo Israa'iil ka caraysiisay. Waxa uuna sheegay sida keliya ay taa ay ku suurtageli karta inay tahay in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo deegaanada dalka reer Suuriya guud ahaan, kadib laga wada hadli karo inay suurtagal tahay in Israa'iil lala sameeyo xiriir iyo in kale. Laakiin Axmed Al-Sharaac ayaa diiday inuu ka gorgortamo dhulka reer Suuriya ee madax banaanida dadka reer Suuriya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Suuriya Xamza ayaa maanta sheegay in reer Suuriya ay caan ku yihiin sida cadowga la iskaga dhiciyo. Waxa uu sheegay hadda kadib Israa'iil inaysan reer Suuriya eegan doonin faldambiyeedyada ay ka fulinaysa gudaha dalka Suuriya. Inkastoo dowladda Suuriya ay ahayn dowlad xoog badan oo u barbardhigi karta Israa'iil, haddana waxaa la tilmaamayaa, khubaradu ay sheegayaan, tani inay tahay dabin Israa'iil ay ku dhacaysa haddii dagaal ay Suuriya la gasho oo dowladda iyo shacabka Suuriyaanka ay la gasho, inay noqon karto musiibo Israa'iil kusoo fakato. Waayo, dadkan waxay caan ku yihiin baa leeyahay Suuriyaanka dagaalka dabadheeraaday sida Afghanistaanka oo kale. Yemen, Suuriya iyo Afghanistan waxaa lagu sheegaa dad dagaalka aada u yaqaan inay yihiin. Israa'iil iyo Suuriyana aad bay iskugu dhow yihiin. Tani waxa ay sababi kartaa inay xaalad kale oo dagaal oo dabadheeraaday inay gasho. Dhinaca kale, ragga hogaaminaya Suuriya waxay yaqaanaan baa la dhahay dagaal jabhadeedka. Haddaba arrintan Maraykanka iyo Turkiga iyo kuwo kale ayaa ka dadaalaya in la ilaaliyo isku dhac dhex maro dowladda Suuriya iyo Israa'iil. Inkastoo nidaamka Axmed Al-Sharaac ay dhowr jeer sheegeen inaysan diyaar u ahayn dagaal hadda ay galaan, laakiin sida muuqata maamulka Netanyahu waxay aada uga soo horjeedaan inay siiyaan fursad ay ku diyaar garoobaan nidaamka Axmed Al-Sharaac oo ay u arkaan halis Israa'iil ka hoos dhalanayso oo markaa Bariga Dhexe dal istaraatiijiya oo ku koraya inuu yahay. Markii la doortay Axmed Al-Sharaac, Israa'iil waxa ay ku tilmaantay, gaar ahaan Netanyahu, inuu Axmed Al-Sharaac yahay waraabo iska dhigaya sida idihii oo kale. Waxa uu ku sheegay inayna aamini doonin si kasta uu iskaga dhigo mid ka madax bannaan xaaladaha hadda ka taagan Bariga Dhexe. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, toos aynu u galno qodobka xiga barnaamijka. Maantay dhacday yaable ayaa ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanada Kordofan. Waxaa dhacday xaflad uu ku guursanayay nin reer Suudaana, gaar ahaan ka tirsan jabhadda RSF, gabar reer Suudaana. Gabadha oo ninkan ka tirsan jabhadda RSF hore u kufsaday isaga iyadoo yar intii duulaanka RSF ay ka waday deegaanadaas dadka reer Suudaan ee waqooyiga. Waxaa dhacday marka markii ay deegaanadaas soo galeen oo ay gabadhaa uu ninkaa kufsaday si gaara isaga uu ku xadgudbay, hadda muddo kadib wuxuu go'aansaday gabadhii inuu isaga guursado. Reerkoodii ayuu ka doonay. Xafladii arooska markii la gaaray, musiibo meelay ka timid aan la aqoon baa dhacday. Nin ka mida saaxiibadiis jabhadda RSF ee ka tirsanaayeen ayaa xafladii guurka ka soo qayb galay. Isagoo go'aansaday inuu saaxiibkii ugu hambaliyeeyo rasaas uu kor u furo ayuu u yimid isagoo qorigiisii wato. Marka wuxuu maagay inuu rasaastii kor u furo. Nasiib daro, ninkii arooska ahaa ayuu xabaddii ku dhuftay. Ninkii arooska ahaa meeshuu ku dhacay, bartii ayuu ku dhintay dhiigbax kadib. Markay arrintaas dhacday, meeshii fowdaa dhacday. Waxaa isdagaalay oo isku dhacay ninkii xabadda ay ku dhacday ee gabadha aroosayay jabhadda ahaa, dadkii uu ka dhashay ee arooska ninkii dadkiisii, iyo ninkii xabadda sida kamada uga fakatay ee rabay inuu kor u tuuray ninka qoriga saan uga soo fakaday oo uu ku dhacday ayaa isdagaalay. Hadda warbaahintu waxay sheegayaan in xafladdaas ay ku dhinteen 57 qof. Bal musiibadan ka waran. Marka warbaahinta iyo baraha bulshada Carabta iyo kuwa Suudaaniya caawa waxaa laysla dhex marayaa dulmigii gabadhaa yar laga galay. Ilaahay ma moogo dulmigii gabadhaa laga galay. Ninkii xoogga ku kufsaday ayaa haddana wuxuu leeyahay anaa aroosayo. Ilaa ninkan taraamuu ku riday, cuqdad buu ku riday. Meelo badanna way ka dhacdaa. Mararka qaar Soomaaliya waxaa ka dhici jiray, ma garanayna weli ka dhacdo, ninbaa gabar kufsanaya, dhibaato u geysanaya, ee markaasaa waxaa la leeyahay ha loo guuriyo.
Adaa kufsaday, adaa lagu guurinaya, waa lagu qasbaya, waayo gabarnimadeediyaa dhaafisay. Sidaa darteed waa inaad adiga guursataa. Qof marka ku dulmay oo kugu xadgudbay in gabadhii loo guuriyo oo xadgudubkii gabadha gaarsiiyey in haddana isaga subax walba ay ka soo horkacdo, waa dulmi kale iyo xadgudub kale oo waddamada Afrika, waddamada muslimiinta qaar ka mida looga yaqaano. Adduunka qofka hadduu mar qof kufsado, uu gabar muslimada kufsado ama gabarba uu kufsado, cidoo doontaa noqoto, dulmiga marnabo ma banaano, cid kasta in lagu sameeyo ma banaano. Inuu kufsado haddana isagii la dhaho waa lagu guurinayaa, musiibadaana horta ka dhacday Suudaan, waxayna noqotay arrin yaab leh. Aroos gabar maalin la kufsaday arooskeeda la dhigaayo 57 qof inay ku dhimato, darsi weyn baa ku jiro. Qodobkaas meeshaynu ku dhaafaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaa inoo soo socdo Spain oo si yaab leh reer Qaza iyo guud ahaan Falastiin ugu hiilisay. Wasiirka arrimaha dibadda warkii uu sheegay ayaan idiin hayaa isagoo faahfaahsan oo cajiiba. Hawada dalka Venezuela oo la xiray, iyadana macluumaad baan idinkaga hayaa. Marka horese, walaalaha qiimigalo, aynu ku
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Fursadaha qaaliga ee moobilkeenna gacanta aynu uga faa'iidaysan karayna waa inaynu ku baranno barashada diinteena Islaamka, isagoo inoo fududeynaya. Inagoo sariirteenna jiifna ama goobaheena shaqada jooga ayaynu siyaasan karnaa hal aayad ama hal xadiis. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online, wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Spain, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jose Manuel Albares ayaa sheegay in dowladda iyo dadka reer Spain ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa dowlad reer Falastiina oo awood, nidaam iyo mid dowladeed leh. Tan iyo intii Israa'iil ay ku qaaday weerarada Qaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin, Spain waxay noqotay dowladda keliya reer Yurub ee sida weyn u garab istaagta reer Falastiin. Dowlado waxaa jira Spain oo kale garab istaagay reer Falastiin, oo ay ka mid tahay dowladda Ireland oo iyadu dacwadii laga gudbiyey Israa'iil qayb ka noqotay, Israa'iil xiriir ku jartay. Norway ayaa ka mida iyo kuwo kale. Laakiin Spain waxaasoo dhan waxay uga duwan tahay, maalin ma nasato, maalin ma fadhiisato ilaa Israa'iil way cambaaraysaa ama cadaadis diblomaasiyadeed bay saartaa. Midowga Yurub bay ka ololeysay, Qaramada Midoobey bay ka ololeysay, maxkamadda dembiyada dagaalkee aaday, xiriirkii Spain iyo Israa'iil baa go'ay, nooc walba ay ganacsiga lalahayd bay joojisay. Sida inay reer Falastiin yihiin oo kale dad Isbaanish ah oo ku nool Qazo kale u dagaalantay baa la leeyahay. Macnaha wax ay reebatay, xitaa doomankii loo dirayay Qaza Israa'iil dhexda ay ku weerartay, Spain kuwa ugu badan bay lahayd, dadkeedii baa saarnaa, muwaadiniinta reer Spain baa oynaya, maalin walba bannaankay taagayiin. Madaxdii Spain ma gambadaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Spain bannaankuu taagan yahay, waxa uu maalin walba ka hadlayaa xadgudubkii dhibaatada loo geysanaya reer Falastiin. Hadda marka maxay leeyihiin? Waxay leedahay dowladda Spain, Israa'iil kuma nabadgelayso kumana badbaadayso wax ka yar xal laba dowladood, in la helo dowlad Falastiina, iyaguna Israa'iil ay dowladnimadoodii haystaan, ay u ogolaadaan dadka reer Qaza iyo reer Falastiin guud ahaan, ama Daanta Galbeed ha ku noolaadaan ama Qaza ha ku noolaadaan, dadka inay noolaadaan. Israa'iilna waxayba gebi ahaanba ka soo horjeedaa waxaa loogu yeeray xal laba dowladood. Xitaa dadka khubarada arrimahan aad ku yaqaana waxay leeyihiin Israa'iil xitaa ma rabto xal hal dowlad, oo macnaheedu ay tahay kuma farxayso in Falastiin ay Israa'iil laga maamulo, Talaabiib laga maamulo, ma rabto.
Waayo, haddii muwaadiniinta Falastiiniyiinta la siiyo dhalasho Yuhuudda, hadhow coday galayaan, way codaynayaan, nidaamkay ka mid noqonayaan, dhulkoodii, dadkoodii macalaa Israa'iisha waxna inay la soo wareegaan ayaa baqdin ka jirta. Iska daa xal laba dowladood. Marka Spain waxay leedahay, dowladda Spain ma joojin doonto cadaadiska Israa'iil ay ku wado ilaa ay ka aragto in xal laba dowladood la gaaray oo markaa Falastiiniyiintu ay heleen dowlad madax bannaan oo awood leh. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa, war halis leh, hididiila dagaal ay ka muuqata ayaa kasoo yeeraya dalka Venezuela oo uu madaxweyne ka yahay Nicolas Maduro. Ninkani argagax baa ku dhacay horta, waa la waalay. Maraykanka Trump ninkan si toosu u waalay. Heer waxaa la gaarsiiy baa inuu Trump la xiriiro, u dhaho khayraadka Venezuela inta ugu badan qaado, niw hana soo weerar, naga daa weerar. Heer wuxuu gaaray uu ku heeso "No war, yes peace, no war, yes peace", uu muusig ku garaacdo, uu wadooyinka orordo, uu dadkii reer Venezuela iskugu yeeray isagoon la xabadayn oo dagaalkii uu bilaabanba wuxuuba la taagan yahay: annaga haddii nala soo weeraro waa jabhadaynaynaa. Macnaheedu waxay tahay ciidan aan iskaga kaaceliye malihi, dagaal uma diyaar garaysni, Venezuela waa soo geli kartaa. Isaga albaabada u furay. Ilaan mar cadowgaadii kugu soo duulaya haddaad leedahay annaga waa jabhadaynaynaa, macnaheedu waxa waaye ciidamo cir ma haysatid, military ma haysatid, qaab ha u dagaalanta ma haysatid. Hadda la soco, dalkaas wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan marka laga hadlayo khayraadka dabiiciga, shidaal ha noqoto, wax walba ha noqoto. Laakiin maxaa haraadiyey? Keligii talis, nidaam aan la furfurin, siyaasiyiin iyo xisbiye aan la furin, dowladnimo aan la maalgelinin, ciidan aan la diyaarinin. Maanta maxaa taagan marka? Hadda warka ka imanaya dalkaas wuxuu leeyahay Venezuela airspacekeedii, hawadeedii baa la xiray kadib markii Maraykanka Trump uu u diray diyaaradaha caalamiga ee hawada isticmaalo in hawadaasi ay khatar tahay, Maraykanka daqiiqad walba uu duqayn karo Venezuela, iyadoo xaaladda dagaal ee labada dal ay tahay mid cabsideedu aada u sarreyso oo la filayo daqiiqad walba in Maraykanka uu ku dhufto dalkaasi, iyadoo ciidamada Maraykanka badda, cirka, dhulka intaba heegan sare la geliyey. Lix diyaaradood oo diyaaradaha sida joogtada hawada Venezuela u isticmaalayay ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ahayd inay joojiyeen hawada Venezuela inay ku duulaan. Macnaheedu waxay tahay hawada dalka Venezuela maanta way xiran tahay. Sidaas waxaa dhibaato kusoo gaaraya dhaqaalihii dalkaas. Dowladda Venezuela waxa ay hadda gelaysaa go'doon kale, xaalad dagaal oo aysan aqoon waxa ay kala kulmi doonto. Dowlado waaweyn oo ka tirsan Latin America ayaa aada u cambaareynaya iyo caalamkaba culeyska iyo cadaadiska Maraykanka uu ku wado dalka Venezuela. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.